Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa kulan uu maanta ku yeeshay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxa uu qodobo kaga soo saaray xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanay qodobadaasi u dhignaayeen: Qodobka koowaad, ugu horeyn, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu ka xun yahay xaaladda colaadeed ee ka taagan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Qodobka labaad, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu soo dhoweynayaa xabad joojintii dhinaca ahayd ee ay ku dhawaaqday xukuumaddu, taasoo ahayd talada guddoomiyaha xisbiga UCID. Qodobka saddexaad, xisbiga UCID waxa uu garaadada ugu baaqayaa inay iyaguna ku dhawaaqaan xabad joojin bilaa shuruuda. Qodobka afraad, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu ka digayaa durbaanada qabyaaladeed iyo wax kastoo sii hurinaya xaaladda Laascaanood. Qodobka shanaad, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu ku baaqayaa inay faraha kala baxaan dhammaan gacmaha shisheeye lugta ku leh arrinta Laascaanood. Qodobka lixaad, xisbiga UCID waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqayaa inuu sida ugu dhaqsaha badan u qabto doorashada madaxtooyada si xal looga gaadho khilaafka siyaasadeed ee curyaamiyey siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo wadajirka shacabka reer Somaliland. Qodobka toddobaad, xisbiga UCID waxa ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga ah, ganacsatada iyo guud ahaan shacabka Somaliland inay gacan ka geystaan taakulaynta dadka rayidka ee ka barakacay colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana qodobadaasi ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Maxamed Suldaan, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.